Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacanta u qaadeen saaka. Gabadhaasi waa ujeedaan.
Bismillah.
Gabadhaasay dhaawaceen askartaasu waxay ku dileen aalad baa la soo geliyey, waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya, wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa niman aadan soo qortay, aadan aadan.
Mahad Salaadaa soo gelinaya. Ah, ah. Bismillaahi. Ah, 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 ah. Bismillaahi. Allah ilaaha wadanka noo deji yaa rabbi, rabbiga maxaa bay sidaa?
Waxayna leeyihiin iga dur, iga dur. Waxay askartii si toosa u leeyihiin, waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadan kulli waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan.
Bismillaahi.
Ninka ugu weyn aan taliyahoodu marada kicinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Bismillaahi. Ilaahayow, ilaah wadanka noo deji, sidaan tala ma aha.
Xukuumadda hogaamiyaha u yahay Xamse, waxaan leeyahay taariikhda idin qori doonta. Cid walba oo maanta ku garab siisa, cid walba oo maanta ku garab siisa xukuumadda Xasan Sheekh dhaca dowladnimada ay ku wado, ha ogaada taariikhda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo dambe inay noqonayaan kansar ummadda Soomaaliya laga dhex yaqaan, wax sumcada iyo wax sharafa iyo wax karaamaa midna aan ku lahayn.
Ah, ah. Allah, shacabka yaa u maqan, ilaah baa u maqan shacabka. Maxaa baa sidaan?
Saaka gabadhaasay dhaawaceen askartaasu waxay ku dileen aalad baa la soo geliyey, waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya, wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa niman aadan soo qortay, aadan aadan. Waa kuwa gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacanta u qaadeen saaka. Gabadhaasi waa ujeedaan.
Sharci maaha.
Gabadhii tikada ka shaqayn jirta Aamina waa taas. Alla wadanka markaas macaana. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Xildhibaanadna waa ganaanshaha markaas.
Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulanka wadajirka ah ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankaas